Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida caalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay airportka Charles de Gaulle ee magaalada Paris. Waxaa imaanaya weliba xilli hore dadka dhalinyarada ay soo dhaweynaya, weliba qaarkood ay soo kaceen xilli habeennimo ah. Anigu baan ku jiray, aan iska reebina gabadhan sidoo kaleeto aan ku daro Abdullahi Kuusum Gule, gabdho kale iyagoo laftigooda xagga fadhiyo Soomaaliya oo Abdullahi Kuusum Gule soo dhaweynaya qunsulka Soomaaliya u soo magacowday wadanka Faransiiska magaalada Paris, mudane Cabdiweli Xasan Xuseen. Isagaan horta waqti badan hadda halkan u joognaa si aan u soo dhaweyno. Waxaan qiyaasayaa oo aan qirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Faransiiska inay u baahi qabeen qunsuliyad danaha shacabka ka shaqaysa. Sundus oo ka mid ah dhalinyarada degan wadankan, Sundus, waxaan u malaynayaa xilli horaa timaadaan u malaynayaa soo kalahday. Haye.
Waxaan halkan u taaganaa Ambassador Cabdiweli, soo dhawaayaan ku leenahay. Waqti dheer ayaan meeshaan.
Waxaa kusii xiga gudoomiyaha Barbaarta Media barnaamijkan qadaha oo qaybka ahaa weliba lafdhabar u ahaa ninkan dhalinyarada ee
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn asxaabta adiga kugu xiran iyo asxaabta Barbaarta ku xiran iyo asxaabta Sundus ku xiran, waa idin wada salaamayaa. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa qunsulka Soomaaliyeed ee waddankan Faransiiska ay u soo magacaawday dowladda Soomaaliya. Soo dhaweynta waxaa qayb igala ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Faransiiska ee caasimadiisa Baris. Sidoo kale waxaa qayb igala ah dhammaan akhyaartan aad u jeedaan, Saadaam, Sundus iyo Cabdirisaaq Raawe iyo akhyaar kaloo kaamirada gadaashooda ka dambaysa. Xilligu waa xilli aad u adag oo dadku aysan soo wada kici karin. Waa 5:30 subaxnimo, wayna adag tahay xilliga in qof Faransiiska jooga la helo. Qunsulkeenna waxaan leenahay soo dhowow Cabdiweli Xasan Xuseen. Waxaan ku leeyahay mas-uul, soo dhowow, ku soo dhowow waddanka Faransiiska. Waa xilli lagu baahnaa, waa xilli loo baahan yahay in dhallinyarada iyo maaragtay odayaasha, gabdhaha, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Faransiiska in laysku xira ay u baahan tahay. Xilli isku xiritaanka ay aad u baahan tahay oo baahi weyn loo qabo in safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Faransiiska yacni shaqo weyn laga qabta. Marka guddoomiye waxaan ku leenahay, ambassador waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddankan, ku soo dhowow waddankaagii labaad. Waxaan ku leenahay mar kale iyo mar kale soo dhowow. Waxaan u dhiibayaa markana walaalkay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, soo dhowow adigana.
Bismillaah, waa sida walaalahu u sheegeen, waxaan soo dhaweynaynaa maantay Cabdiweli Xasan Xuseen, qusulka Soomaaliya ee u soo magacowday dowladda federaalka. Sharaf bay noo tahay inaan saakay xilli hore aroornimadii aan meeshaan nimaano, walaalkeenna aan soo dhaweyno. Dee wixii Soomaali hormuudkeeda inuu noo noqdo waana wixii loo soo idmaday. Marka walaalaha subax hore soo kacay oo xilligan ilaa xalay dhul soo jeedina waan uga mahad celinayaa Barbaarta iyo gabadha iftiimisay aeroboortka saaka Sundus waan lahaa.
Yihiin. Hadda waxaan idinka fadhinaa shacabka reer Baris iyo waddanka Faransiiskaba inay qusulkaas, waxaan ku yiri, insha Allah Abdullahi Raawi, si wanaagsan u soo dhaweeyaan. Xafiisku waa xafiiskiinii, waa idiin ballaqan yahay, yaa albaabadu waa idiin ballaqan yihiin. Soo dhawaada Sundus, waxaan leenahay mar kale.
Cabdiweli Xasan Xuseen waxaan leeyahay welcome to Paris.
Ambassador waxaan leenahay soo dhowow.
Ambassador, welcome, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Faransiiska caasimadiisa Baariis, waxaan leeyahay caawa farxad ayaan idiin haynaa. Waxaan caawa ku soo dhoweynay waddanka Faransiiska caasimadiisa Baariis Cabdiweli Xasan Xuseen, ahna la taliyaha safaaradda, ahna safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee u soo magacaawday waddankan Faransiiska. Cabdiweli waxaan leenahay soo dhowow. Asxaab badan ayaa soo dhoweynaysa oo ka kala imaaday degmooyinkan Baariis. Sidoo kale waxaa nala jooga guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Faransiiska. Sidoo kale anigoo ku hadlaaya afhayeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Faransiiska, waxaan leenahay soo dhowow Cabdiweli. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdirasaaq Khaawe. Cabdirasaaq, dhankaaga adigan inoogu soo dhaweeyey, kadibna waxaa inooga dambeyn doonaa Cabdiweli.
Bismillaahi, hadal badan ma jira, waqti badan saakoo dhan baa taagnayn. Waxaan leenahay soo dhawow Cabdiweli, sharaf iyo karaamay noo tahay. Cabdiweli Xasan Xuseen, sharaf iyo karaamay noo tahay, soo dhawow, kuna soo dhawow.
Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah Cabdiweli Xasan Xuseen, la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Faransa, ee ahna deputy ambassadorka. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado magaalada Baris ay uguna soo dhoweeyaan communitiga Soomaalida oo ka kala yimid meelo kala duwan. Runtii waxaan rajaynayaa in aan ka shaqayn doono sida aan communitiga iyo safaaradda aan iskugu xoojin lahayn, loogana wada shaqayn lahaa danaha qaranka looga wada shaqayn lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadalkeenna iyo munaasabadaheenna kale gadaal bay noo ahaan doonaan, waana isku imaan doonaa. Adinkana aad baa u mahadsantihiin, guddoomiye iyo communitiga qaybaha kale oo ka kala socdaba, dhammaantiin aad u mahadsantihiin.